Ma jirtaa dhibaato adiga ku haysata ama arrin kugu adkaaday oo aad xal u weyday? Waxaan maanta kuu wadaa duco uu Jibriil calayhi salaam uu siiyey nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xilli kasta uu dhibaato iyo murugo dareemo. Ducadaasaan maanta kula wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Waa duco markaad akhrisato dhibaato kastoo ku haysatay, arrin kastoo ku cusleeyey, albaab kastoo kaa xirnaa, kurbo kastoo ku saarnayd, Ilaahay uu kaa feedaayo isla wakhtigaas, isla saacaddaas, isla daqiiqadaas. Ilaahayna agtiisa waxba kama adka. Sida caadiga ah, waxaa dabiiciya in nolosha bini'aadamka qofka ay soo marto marxalado iyo xilliyo uu dareemo xaalado aad u adag ama murugo ama kurbooyin. Xitaa ambiyada Ilaahay waxa ay dareemi jireen kurbo iyo murugo aad u weyn. Laakiinse waxaan maanta kuu wadaa xalkii aad uga bixi lahayd kurbadaas iyo murugadaas ayaan ku wadaa. Soo dhowaada oo muuqaalkan like-ta iyo share-ta ha lagu taageero. Ramadaan kariim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wddiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Anigu waxaan ahay Cabdullaahi Cali Mire, halkaad iga daawanaysaana waa YouTube channelka iyo Facebook pageka Cabdalla Mire. Haddaba soo dhowaada. Maanta waxaan la wadaagi doonaa ducada aad ku ducaysan lahayd markuu arrin kugu adkaado, markii aad arrin xal u weydo, markii albaabada iska soo kaa xiraan. Ducadii aad ku ducaysan lahayd ayaan ku barayaa waan kula wadaagayaa. Ku darsoo ducadan waxaa nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siiyey Jibriil calayhi salaam. Weliba xilli kasta iyo wakhti kasta uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu dareemo murugo iyo dhibaato inay ku adkaato, waxa uu imaanayay Jibriil calayhi salaam isagoo wata suuraddii bini aadamka, waxuuna odhanayay: "Rasuul Allow, ducadan qabso oo akhriso." Haddaba ducadaas cajiibka ayaan kula wadaagi doonaa. Waa duco markaad akhrisato dhibaato kastoo ku haysatay, culays kasta oo ku saarnaa, kurbo kastoo aad dareemaysay, albaab kastoo kaa xirnaa Ilaahay uu ku furaayo, dhibaato kasta Ilaahay kaa dulqaadayo, faras degdega aad helayso. Ducadaas cajiibka ah ayaan kula wadaagi doonaa ee ku soo dhowaada ducadii oo faahfaahsiisan mar labaad. Suubanaheena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Ma jirin dhibaato aniga i qabsatay amase murugo aan dareemo ilaa waxa ii yimaada Jibriil isagoo wata suuradda bini aadamka. Waxauuna odhanayay: Waxaad dhahdaa, Maxamedow, oo aad qabsataa: Tawakaltu cala alxayi aladii laa yamuut, walxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada, walam yakun lahu shariikun fi lmulk, walam yakun lahu waliyun min addulli, wakabirhu takbiira." Ducadaas yar ayuu Jibriil calayhi salaam waxa uu siiyey nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Weliba xilli kasta iyo mar kasta uu nabigeena dhibaato dareemo, Jibriil ayaa u imaanayay isagoo ducadan wado, ducadaan u siinayay. Haddaba adiga hadday dhibaato ku haysato, haddaad murugo dareemayso, hadday albaabada kaa xirmeen, haddii ay xaalaadka adduunka ay ku haystaan, akhriso ducadan, qabso, ku celceli, ku celceli. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu kuu furayaa faraj deg deg ah oo minallaahi ah. Waa duca cajiib ah, waa duca qaali ah. Haddaan kugu celiyo, waxaad odhanaysaa: Tawakaltu cala alxayi aladii laa yamuut, walxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada, walam yakun lahu shariikun fi lmulk, walam yakun lahu waliyun min addul, wakabirhu takbiira. Waa ducadaas aadka u yar, aadkana u qiimaha badan. Haddaba yaysan ku seegin, akhriso dhibaato kastoo aad dareemaysid, murugo kastoo aad dareemaysid. Haddaad halkan la soo gaartana, waxaa jiraan walaalo badan oo dhibaato iyo murugo iyo xaalaad uu haysto. Haddaad muuqaalkan qabato oo aad u sheergaraysana, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu kuu qorayaa ajar iyo xasanaad aan halkan lagu soo koobi karin. Sababtoo ah suubanaheeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Qofkii qof muslim ah oo walaalkiis ah ka dulqaada kurbo ka mid ah kurbada adduunka, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ka dulqaadaa kurbooyinka maalinta yowmalqiyaame." Waa maalinta ay jiraan kurbooyinka ugu waaweyn, maalintay jiraan ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kurbada kaa dulqaadaya. Waxaa laga yaabaa qof walaalkaaga oo dhibaataysan ama murugo ay haysato in share-ta aad muuqaalkan u share garaysay ama like-ta aad like garaysay inay ku gaarto halkaasina uu ka faa'iidaysto, adigana aad halkaa ka hesho ajar iyo xasanaad aan caadi ahayn. Haddaba arrinkaas sameeya, muuqaalkana walaalihiina gaarsiiya si ay uga faa'iidaystaan. Hadda halkaan la soo gaartana, nagu soo bir, asxaabtana ka mid noqo. Intaan muuqaalkaa muuqaal lamida ku kulmayna, waxaan kaga tegaya amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak.